Xadiidku qur-aanka waa u baahan yahay, xadiidka xujanimadiisa qur-aankaa tusiyey. Qur-aankaasi xadiidka u baahi badan oo xadiidku qur-aanka wuu fasiraya, wuu bayaaminaya, wuu caddaynaya. Iminka qur-aanku soo mu odhan wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaada oga sekadana bixiya. Sidee baa loo tukanaya? Goormaa la tukanaya? Imise salaadood baa la tukanaya? Imise ragcadood weeyaan salaad waliba? Sidee loo dahaaro qaadanaya? Xaggee arrimaha noocaasiya laga helaya? Dee xadiidkaa laga helaya, xadiidkaa aayaddaa fasiraya. Marka haddii la yidhaahdo xadiidkii looma baahno, qur-aanka inugu filan, waxaa dhacaysa markaa in diintii ay dunto oo salaad iyo soom iyo zake iyo xaj iyo axkaamtoodii faahfaahsanayd oo dhami meesha ay ka baxdo. Nebiguna uu sii sheegay colka noocaasa ee odhanaya kitaabka Ilaahay baa inugu filan, xadiidkiiyo waxaan inaga daaya, inay iman doonaan. Waanu ka digay nebigu caleyh afdal salaati watasliim. Marka laa nastagni bilqur'aani can alxadiid. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: waanzalnaa, waanu soo dejinay, ilayka, xaggaaga, adikra, qur-aankaanu xaggaaga usoo dejinay. Maxaa loo soo dejiyay? Litubayina linaas, sidaa dadka ugu caddayso, maa nuzila ileyh. Markaad siduu dadka qur-aanka ugu caddaynayaa nebigu? Soo inuu nebigu hadlo maaha oo qur-aankii dee uu fasiro? Soo inuu ficil ku muujiyo maaha wuxuu qur-aanku dadka farayey, sida salaadii uu mimbera ku dul tukadoo kale, nebigu alayh salatu salam uhi salluu kama raaytumuni usalli, iyo xajkii inuu nebigu xajiyey uu yihi khuduu canii manaasikakum, sida loo xajiyey igaga dayda. Marka haddii la idhaahdo qur-aanka lagu kaaftoomi karaa, xadiidka lagaga maarmi karaa, waa maxay bayaankan nebiga laga sugayo ee Ilaahay uu sheegayba ujeeddada qur-aanka loogu soo dejiyey inay tahy? Ila qur-aanka malag baa loo soo dhiibi karayay, maxaa nebiga loogu soo dejiyey? Nebigu waa bashar, basharkiibay isfahmayaan, suu ugu fasiro. Fasiridda waxa fasiraya qur-aankana waa xadiidka. Taasi marka waxay daliil tahay xadiidku inuu xujo yahay iyo inaan qur-aanka lagu kaaftoomi karin. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ihi: alaa hooye, wa inii uutiitu, waxaa laysiiyey, alqur'aana, qur-aanka, iyo wa milahu, isagoo kale oo macahu la socda. Saxiixu rawahu Abu Daawud wakayru. Marka kan qur-aanka la midii waa kii? Waa xadiidka. Xagguu kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay xagga xujanimada iyo daliilnimada, oo waxa uu xadiid tusiyo saxiixa iyo waxay aayad tusiso waa isku mid, isku sibay usugmayaan. Xadiidka axaadka iyo ka mutawaatirkaana waa isku mid, haddii caqiide laga hadlayo iyo haddii camal laga hadlayo. Nebigu alayh isalaatu wasalaam uu kala qaaday. Su-aasha 52aad: hal nuqadim, ma horaysiinaynaa, qowlan qowl calaa qowli illahi, qowlka ilahay ma ka horaysiinayo, wa rasuuli, iyo qowlka rasuulka? Taqdiimkaasoo macnihiisu yahay cid kale hadalkooda inaynu qaadano, hadalkii ilahay aynu ka tagniyo hadalkii rasuulka. Hal yajuusu lana hada? Taasi may noo banaantay, sida sheekh, imaam madhab, xaakim, waalid? Jawaabtu waxa wey: laa nuqadimu, horaysiin mayno, qowlan qowl calaa qowli illahi, qowlka ilahay ka horaysiin mayno, iyo rasuuli, iyo qowlka rasuulka. Liqowlihi tacala, ilahay uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, ha hormarinina, bayna yaday illahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa shaynaba iyo cidnaba ha ka hormarinina. Waliqowlihi sala allahu alay wasalam ui: laa taacata limakhluuq, adeecis makhluuq la adeecayaa ma jirto oo ma banaana, fii macsiyati alkhaaliq, khaaliqa wax lagu caasiyayo lagu adeecayo. Inama taacatu fi lmacruuf, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolyahay, raalli uu ka yahay, ayuunbaa culimo iyo madax iyo waalid iyo macalin lagu adeecaya. Waxay Ilaahay amarkiisii ku khilaafeen laguma adeecayo. Wa qowl Ibni Cabaas uu yihi: akhsha, waxaan ka baqayaa, an tunazla calaykum, in laydinku soo dejiyo, xijaaratu, dhagaxaan, min asama, xagga samada laydinkaga keeno. Aquulu lakum, waxaan idin leeyahay, qaala rasuulu llah, rasuulki Ilahay baa sidaa yidhi. Wa taquuluuna, waxaad leedihin, qaala Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa sidaa yidhi. Marka qowlkii Abubakar iyo Cumar baad qaadanaysaan, qowlkii rasuulkan idiin sheegayna waad ka tegaysaan. Inuu Ilaahay idin ciqaabo, dhagaxan cadaaba samada laydinkaga keenaan ka baqaya. Hadda masale fiqiya buu ka hadlayay Ibnu Cabaas, wuxuu aada u adkeynayey xajka nooca tamatuca la ydhaa, waa bilaha xajka dhexdooda intuu cumraysto, isla safarkaana inuu ku xajiyo, waa tamatuc. Dadkan la murmayeyna waxay fadilayeen ifraadka.
Waa xaj qura qofku inuu xeraanto oo cumra aanay ka horreyn. Waxaanay lahayn Abubakar iyo Cumar baa xaju bilifraadi, xajkoodu ifraad ahaa. Dabeetana hadalkaasuu ku yidhi, waxaan idin leeyahay rasuulkii Ilaahay baa yidhi, markaasaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. Haddii Abubakar iyo Cumar hadalkooda aan hadalka rasuulka laga hor keeni karin, cid kale hadalkeeda maxaad umalaynaysaa? Su-aasha 53aad, maada nafcalu, maxaynu samaynaa ida ikhtalafna, haddaynu iskhilaafno, masalo aynu isku qabanno ama arrin? Nacuudu waxaynu noqonaynaa ila alkitaabi, kitaabka qur-aanka iyo wasunati saxiixa, oo kitaabka iyo sunnaha ayaynu isula noqonaynaa oynu odhanaya hanu lagu kala saaro. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi, fain tanaasactum, haddaad isku maandhaaftaan, fii shayin arrin, faruduuhu u celiya ila Allahi, ilaahay qur-aankaa loo jeeda, warasuuli u celiya, markuu noolaa rasuulka laftiisaa loo tegay, markuu dhintayna sunnihiisa. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna aad rumayseen billahi iyo walyowmi alaakhir. Dalika arrinkaas oo ah wixii aad isku qabataan inaad kitaabka iyo sunnaha u celisaan ayaa khayrun, ayaa adduun iyo aakhiraba idin wanaagsan, oo axsan wanaagsan ta'wiilan ay caaqibatan, cidhibta dambe iyo natiijadana taas ayaa u wanaagsan, oo dadka shareecadu inay kala xukunto ayay ku liibaanayaan, ka loo xukumay iyo ka laga xukumay labadaba. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, calaykum bisunatii, sunnadayda qabsada buu uhi nebigu, sunati alkhulafaa alraashidiin, tamasakuu biha, iyada qabsada. Qabsashadiina waxaa ka mid ah wixii la isku qabto, haddii masale diiniya la isku qabto, haddii adduunyo dadku ay isku qabtaan, dhul, lacag, alaabo kale, inay shareecada u noqdaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Oo ma banaano qofka muslimka ahi inuu u xukun tago cid aan shareecada ku kala xukumay inuu ogyahay. Cid shareecada ku kala saarta waa inay u tagaan. Waa min sifaati almunaafiqiin marka la ysqabto in shareecada laga leexdo oo wax kale loo leexdo. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Oo dadka iimaankii waajibkaa uma dhammaystirmayo ilaa wax kastoo ay isku qabtaan ay shareecada ula noqdaan. Su-aasha 54aad, kayfa nuxib llah warasuul, ilahay rasuulkiisa aynu u jeclaana, miyaynu iska sheeganaynaa mise jacaylka waxaynu ku muujinaynaa xadro iyo ah iyo uh ah uh miyaynu ku muujinaynaa? Nuxibuhumaa waxaynu u jeclaanaynaa biaacatihim, inaynu adeecno. Oo qof Ilaahay iyo rasuulkiisii khilaafaya, hadduu doono taariku salaad weeye, bisha Ramadaan ma soomo, wixii shareecadu u diiday ee xaaraanta ah buu samaynaya, haddana xubbi buu sheeganaya. Hadduu muumin yahay xubbigii Ilahay iyo rasuulku qalbigiisa kama dhammaan, laakiin maxabadiisu inay daciif tahay bay daliil u tahay khilaafka Ilahay rasuulkiisa uu khilaafayo. Oo inaad Ilahay rasuulkiisa adeecdaa mar walba waxay leekaanaysaa inta ay leeg tahay jacaylkii weyneynta aad u hayso. Waitibaaci awaamirihimaa, waxaynu ku jeclaanaynaa inaynu amarkooda raacno, saasoo kale inaynu baranno diinta Ilahay rasuulka kusoo dejiyey, inaynu faafino dadka aynu gaadhsiino Ilahay diintiisa, inaynu u nusrayno, in cidda aynu talino aynu ku xukumno. Jacaylka taasaynu ku muujinayna. Oo waa kii lahaa shaacirkii, low kunta muxiban la atactahu, low kunta saadiqan fii xubihi la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jacaylkaad u sheeganaysa rasuulka hadduu kaa dhabiyey waad adeecili. Waayo jacaylka dhabtaa waxaa lagu gartaa qofku cidda uu jecel yahay wuu adeecaa, uu ka amar qaata. Ninku hadduu gabarh jeclaado wax allaalo waxay farto ayuu samaynaya. Hadday tidhaahdo wari hadduu jacaylu kaa dhab yahay orodoo lugeeyo Berbere u lugeeyo kasoo lugee, wadaadkii waddada sii hayaa la arkaya. Hadduu idhaha jow yaa lugeyn karaya, jacaylu kaba dhabaha weye, soo ma? Waa jacaylkii markaa nooca shahwadii ay la socotay Ilaah iyo rasuulkiisa aan lagu sifayn karahayn, lakin jacaylkii diinta iyo iimaanka maxaad umalaynaysa? Waa calaamad u ah daacada, calaamadda u weyne uu leeyahay waa taas. Ilaahayna subxana wa tacaala muxuu ihi? Qul waxa qaala tacala ilah wuxu uhi, qul waxaad tiraa in kuntum haddaatiin tuxibuuna Allah, ilahay inaad jeceshihiin, Fattabicuunii, iraaca aniga oo Nebi Maxamed, yuxbibkum Allah, ilahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum, uu idin dhaafi, dunuubakum, dembiyadiin. Wallahu ilaahay gafuurun, waa mid dembi dhaafis badan oo raxiimun, raxmad khalqigiisa soo gaadho ku sifaysa. Marka haddaad ilaahay jeceshahay, waxaa la yidhi waxaad daliil uga dhigtaa raacista rasuulka. Aayaddan siduu yihi Xasan Albasri waa aayad dadkao dhan imtixaan ku ah. Soo ilaahay ma jeclid? Ha, rasuulkiisa raac. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxu uhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaankiisu ma dhammaystirmin, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axaba ilay, miduu ka jecelay, min waalidihi, ciddii dhashay, wa waladii, ciddu dhalay, iyo wanaasi ajmaciin, dadkao dhan. Iimaanku ma dhammaystirmayo ilaa cid walba nebiga aad ka jeclaato. Muttafaqun caleyh. Hal natruku, su-aasha 55, hal natruku, ma ka tegaynaa, alcamala, camalfalkii, inaynu diintii ku dhaqanno oo aynu cibaadaysano, in xaaraanta ka tagno, ma iska daynaynaa? Wanatakilu cala alqadar, oo qadarka ma cuskanaynaa? Ma odhanaynaa war hadduu ilaahay janno noo qorayna jannaanu tegi, hadduu ilaahay naar noo qorayna naar baanu tegay, maxaanu iska daalinaynaa? Laa natruku alcamal, camal ka tegi mayno, liqowlihi tacala, ilahay uhi: faama man acطaa, qofka wanaagga bixiye miyaa, wataqaa, ilaahay ka baqa, wasadaqa, rumeeye, bilxusna, jannada ah, kelimatu tawxiidna waa lihi, fasanuyasiruhu lilyusra, ta fudud baanu u fududayn doonaa. Marka camalkii baa laynagu dhiiri gelinaya. Wa qaala sala allahu alay wasalam: icmaluu, shaqeeya, fakullun, mid kasta, muyasarun, waxaa loo fududeeyey, lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Rawahu Bukhaari wa Muslim. Eeg, arrintu markay janno iyo naar iyo aakhiro taagan tahay, ka war haddaad qadarka daliishato? Adduunye markay taagan tahayna aana daliishan, maxaad qadarka uun u cuskan weydood shaqada isaga dayn weydood isaga fadhiisan weyda? Maxaad ka guursanaysaa? Maxaad qadarka u cuskan weydood odhan weyda waxba guursan maaye, hadduu ilahay carruur ila damcay ilahay ba carruur isiin doona, haddii kalena dee carruur ba heli maayo? Maxaad khataraha adduunye isaga ilaalisaa? Khatar kasta maxaad isaga dhex geli weydaad u odhan weyday hadduu ilaahay qadarayna way igu dhici, haddii kalena igu dhici mayso? Haddii lagu dhahdo libaax baa albaabkaa fadhiya, wallahi kaasaad wada boobaysa, maxaad u odhan weyda hadduu ilaahay qadaray inu nacuno waa nacun, haddii kale nacuni maaye? Ka ama haddana nin waalan baa halkaa bud la taagan, libaax ba daayo, masaajidka dhexdiisaad ku wada gabanaysaa ama albaabkaasaad ka baxaysa ilaa ninku meesha uu ka tegay ama laydinka kaxaynayo, soo ma? Marka adduunyadii qadar looma daliishanayo, aakhiruun baa qadar loo daliishanaya. Taasina maxay daliil u tahay? Waswaas shaydaan arrintu inay tahay. War adigu miyaad og tahay janno iyo naar meelaad tegi doonto? Waa maya, soo ma? Maxaad adigu isugu xukumaysaa marka? Ila inaad camalkii ka tagtay macnaheedu naar baad isku xukumtay weeyaane. Ila camalku waxba kuma yeelaya, waxbuu kuu taraya, janno inaad gashu sababu noqonaya. Sababta adigu la kaalay oo camalka saalixa wanaagsan ku dadaal. Wixii kaa qarsoon ee qadarka laguma dirin. Mukalaf baa tahay, shareeca nebi baa laguu soo diray, kitaab baa laguu soo dejiyey, kaasaa adigu mukalaf ku tahay. Qadarkana waa lagaa qariyey, inaad rumaysun baa lagugu waajibiyey. Asunatu walbidca, su-aasha 56aad: hal fi diini, diinta miyay ku jirtaa, bidcatun xasana, bidco wanaagsan? Wax diina oo haddana bidco wanaagsani miyuu jiraa? Laysa fi diini, diinta kuma jirta, bidcatu, bidco, xasanatun, wanaagsan. Wadaliiluna waa qowluhu tacala, ilaahay uu yihi: alyawma, maantana, akmaltu lakum, idiin dhamaystiray, diinakum, wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmatii, waradiitu lakum, waxaan idinka raali noqda, alislaama, islaamkana, diinan, diin ahaan. Wax kale diin aad ka dhigataan raalli kuma ihi, mana ogoli. Marka diintu mar hadday dhamaystiranto, meel wax lagaga dara miyay leedahay? Foostada haddaad buuxiso, meel dambaad wax kaga shubtaa miyay jirta? Waa maya, soo maa? Marka qof kale waxaan waktigii nebiga diinta ka mid ahayn ayaan diinta ku soo daraya ama cid ku soo dartay baan ka aqbalaya, waxaasina waa wax wanaagsan oo bidca xasana la idhaahdo. Waxaa la leeyahay diintu hadday dhammaystirantay iyadoo nebigu aanu dhiman, halkaad kaga dari? Haddaad leedahay way dhiman tahay oo iyadoo dhimanoo nuqsaani ku jirtaabuu nebigu dhintayna, ilahay hadalkiisan sidaad odhan: alyawma akmaltu lakum diinakum. Nebigu miyaanu saxaabada ku odhan alaa hal ballaqtu, war wixii laysoo dhiibay maydin gaadhsiiyey? Soo balaa may odhan? Nebigu soo markhaati ilahay ugamau dhigin? Allahuma fashhad, ilahu markhaati ka ahaw.
Marka Ilaahay diin dhamaystiran buu soo dejiyey, nebiguna diintii waxba lama hadhin, amarkii Ilaahay buu fuliyey. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Idan diini waa maxay? Diini waa intii diin ahayd Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam waktigiisi. Wax Nebi Maxamed ka dambeeyey diin ma noqon karo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay, uu yihi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii soo dariya diinta ku soo dara waxaan daliil ahayn laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Arrimaha waxaa u shar badan wax diinta lagu soo daray. Ta kale, qofkan la bidca xasana baa jirta, maxaa u daliila? Waxaa laga yaaba inuu idhaahdo soo ka nebigu yihi: man sana fi lislaami sunatan xasana. Taa macnaheedu maaha qofku wuxuu hal abuurayo, ikhtiraacayo, hadda uu bilaabayo maaha. Waa wax diinta ka mid ahaayo ku camalfalkiisa laga gaabiyey, deetana qofkani uu isagu ku camalfalo, dadkii tusaale ugu noqday. Xadiidka sababulwuruudkiisaana u daliila, oo nebigu sadaqad buu saxaabada amray. Sadaqadu ma waxaan diinta ka mid ahayn ba? Imise aayadii xadiid lagu sheegay. Deetana saxaabi baa keenay sadaqad fara badan, markaasuu nebigu uhi: man sana fi lislaami sunatan xasana. Macnaa qofka tusaale fiican dadka ugu noqda wax diinta ka mid a, yani ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa oo dadku ay kaga daydaan, ee maaha qofka bilaaba oo diinta ku soo dara waxaan diinta ka mid ahaan jirin. Kaasoo ka nebigu ka digaya le: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Siduu u ammaanaya nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo qaarkood idhaha Cumar ibnu Khadaab baa yidhi salaada taraawiixda markii uu muslimiinta imaam qura ku ururiyo tukiya: nicma albidcatu hadihi, yacanaa bidcadani wanaag badana. Marka bidco wanaagsan inay jirto ayay taasi daliil u tahay. Ereyga bidca marna macnaha luqawigaabaa loo isticmaalaa, oo shay aan laba bilaabin in la bilaabo, ama shay hore loo sameeyey in dib loo nooleeyo, labadaba luqatan bidca la idhaha. Bidca sharciyana waxaan diinta ka mid ahayn diinta in lagu soo daro. Labada teebi u jeedaa Cumar ibn Khataab? Ma arrintani luqa ahaan bay bidca u tahay mise shareeca ahaan bay bidca u tahay? Luqa ahaan buu u jeedaa. Maxaa u daliila? Dee shaygani ma shay uu Cumar bilaabay buu ahaa oo nebigu aan uga horreyn? Waa maya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatu taraawiix saxaabada jamaace ku tukiyey, sabab baanu uga tegay ahayd inuu ka baqay in lagu faral yeelo. Markii sababtii meesha ay ka baxday, nebigu uu dhintayna, saxaabadu iyagoo sunnihii nebiga raacaya bay dib u bilaabeen. Idan shay cusub oon diinta ka mid ahaan jirin oo diinta lagu soo daray Cumar bidco wanaagsan kumuu sheegin. Ta kale, maxaad ku garatay shaygu inuu bidca xasanaya? Haddaad tiraa sharcigan ku gartay, dee shay sharciga daliil kulihi bidca sharciya maba ahaba. Haddaad tiraa caqligaan ku gartayna, caqligaaga noloma dirin baynu leenahay, na lagumana kalifin. Wa qowluhu baa u daliila sala allahu alay wasalam uu yihi: wa kullu bidcatin, bidco kasta, dalaalatun, waa lumitaan. Bidca kasta, kullu waa min alfaadi alcumuum. Mu odhan nebigu bidcada qaar baa wanaagsan, qaarna waa xun yihin. Wa kullu dalaalatin, lumis kastaana waddadii xaq ahayd laga lumay, fi naar, saaxiibkeedi iyo qofka ku sifoobay naar buu gelay. Saxiixun, rawahu Axmed wagayruh. Ma hiya albidcatu fi ddiin? Waa maxay bidcada diinta gasha? Bidco diineed iyo bidco adduunya kala jirta. Bidcada adduunyo waa waxaan hore loo aqoon oo la soo saaro. Mobilkani dee sanawaad ka hor muu jirin, sooma? Adduunyadu ku soo darsamuu ku soo biiray, waa bidca dunyawiya. Waxaa la mid a kamaradahan, laydhkan, saxaabadu ma yaqaanin diyaarad, tareen, dhismayaal noocana sidan u dhaadheeroo san quraarada ka samaysan may aqoon saxaabada. Waa bidca fi dunya baa la idhaha taas. Albidca fi dunyaana nebigu uu ka fatwoodo, wuxu uhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Adduunyada lama odhan intii waktigii nebiga ay ku joogtay ha lagu joojiyo, adduunyadiina idinkaa u aqoon badan baa la yidhi, sida idinku anfacayso u wata, yaanay shareecada ka hor imanuun oo si xaaraana aanay idiin soo gelin oo si xaaraana adduunyada uga tabcanina uga shaqaysanin. Bidcada labaad waa albidcatu fi ddiin, soo ma? Oo ah maa uxditha fi ddiin min gayri daliil. Saddexdaa sifo wixii laga helo ayaa bidco diiniya ah. Maa uxditha, horta wax la soo cusboonaysiiyey, fi ddiin, halka lagu soo darina ay diinta tahay, min gayri daliilin, daliil aan loo hayn, manaa daliil masaladaa si gaara uga hadlaya. Albidcatu fi ddiini hiya iyadu waa aziyaadatu, waa in la ziyaadiyo fiihi, diinta wax lagu ziyaadiyo, aw inuqsaanu, ama tadayun ahaan wax looga dhimo.
Oo lagu cibaadaysto diintii wax ka mida in laga tago. Lakin tacriifka saxda ee axaadiidu ay tilmaamaysa waa ka aynu sheegnay, ma xuditha fi ddiin min gayri daliil. Qaala lahu tacala, ilahi wuxu uhi munkiran cala mushrikiin, mushrikiintii isagoo ku inkiraya oo ku diidaya bidacahu. Am lahum waxaa u sugnaaday shurakaa, kuwa shurakaa oo sharacuu lahum, yaani kuwa Ilaahay shuraaka la oo sharacuu lahum oo u jideeyey min addiin, diin xaggeed uga jideeyey, maa lam ya'dan bihi illah, waxaanu Ilaahay ogolaan. Marka mushrikiintu waxaanu Ilaahay sharciyeyn bay diin ka dhigan jireen, sooma? Yaa u sharciyey buu leeyahay. Inay iyagu wax iska jidaystaan looma ogola. Diintu waa itibaac, inama diinu bilitibaac. Wax Ilaahay uu jideeyu sharciye la raacay wey, cid kale inay wax u jidaysana lama ogola. Wa qaala sala allahu alayh wasalam: man axdatha, qofka kusoo dara, fii amrina, diinta yada, haadaakana, maa laysa min, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun ee marduudun caleyh. Maaduna cumuum bay faa'iideynaysaa. Wax allaale caqiido, cibaado, camal, mar haddaan daliil loo haynin waa bidco. Haddii baabkaa la furi lahaa, la odhan lahaa qof walba wixii la wanaagsanaada diinha ka dhigtana, diintu way fasahaadi layd. Diintu waxay ku ilaashantay in lagu ilaalinayo intii nebiga laga dhaxlay, waxba aan lagu darayn. Muttafaqun caleyhi, raddun wa gayru maqbuul macnaheedu. Hal fi lislaami, islaamka dhexdiisa miyay tahay sunatun xasana, yacnaa jidayn fiican? Nacam, fi lislaami sunatun xasana. Suna xasana maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Waa wax diinta ka mida oo qofku ku camalfalkiisa dadka uu tusaale ugu noqdo oo dadka kale ay kaga daydaan. Kaa sunna xasana fi lislaam baa la dhaha ee bidca sayi'a maaha. Wuxuu yihi sheekhu su-aashaas dee 50aad jawaabteeda: nacam, ha, fi lislaami sunatun xasana, islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan baa jira. Qaala sala allahu alayh wasalam: man sana, qofka sunneeya ee tusaale fiican ku noqda, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, sunatan xasana, waddo fiican, falahu ajruha, ajarkeedu le, wa ajru man camila biha, iyo ajarka cidda kaga dayatee ku camal fasha, min bacdi, isaga dabadi, min gayri an yunqasa, iyadoon laga nuqsaaminayn, min ujuurihim, ajaradooda, shay-un, waxba. Oo kii kaga dayday ajarkiisa oo kaluu leeyahay, iyadoo kaa kaga dayday ajarkiisa aan waxba laga dhimahayn, oo Ilahay fadligiisa oo waasica. Rawahu Lbukhaari. Xadiidka waxaa fasiraya sababulwuruudkiisa horanaynu sheegnay, oo nebigu wax sadaqad dad baahan baa yimi, sadaqad in la bixiyo u dhiirigeliyey. Saxaabi baa keenay markaa xoolo badan, markaasuu yihi: man sana fi lislaami sunatan xasana, macnaa qofka tusaale fiican dadka ugu noqda ku dhaqanka shay shareecada iyo diinta kamida. Markaasuu ammaanay nebigu. Su-aasha 59aad: mataa yantasiru lmuslimuun? Muslimiintu goormay guuleysanayaan? Muslimiinta maanta sooma aragno inay xaalad taag dareed ay ku jiraan oo taladooda in badanoo ka mid a cadowgooda gacanta ay ugu jirto, oo dadkoodii la laynayo marka la doono, khayraadkoodii la guranayo, xataa diintooda sida ahayd inay ugu dhaqmaan marar badan laga hor istaagayo. Goormay muslimiintu horta xaaladdan ma ka bixi karaan? Jawaabtu waa haa. Goormay ka baxayaan haddaba? Yantasiru lmuslimuun, muslimiintu waxay guuleysanayaan, idaa rajacuu, markay u noqdaan, ilaa tadbiiqi kitaabi rabbihim, kitaabka rabbigood ku dhaqankiisa, wa sunati nabiyihim sala allahu alay wasalam, oo noloshooda ay ku dabaqaan oo noloshooda ay ka dhigaan mid diinta ku salaysan, qof waliba tiisa gaarka ah iyo inta u taliyo. Wa akhaduu, ay gudagalaan, ay bilaabaan, binashri tawxiid, tawxiidka faafintiisa oo shirkigii ay meesha ka saaraan. Waxadaruu, ay ka digaan, min ashirk, shirkiga, cala ikhtilaafi madaahiri, muuqaaladiisa kala duwan. Macnaa in tawxiidka u noqdaan, shirkiga noloshooda ay ka sifeeyaan. Wa acadduu, ay u diyaarsadaan, liacdaa'ihim, cadowgooda, ma stataacuu, waxay awoodaan oo min quwatina, quwo ah. Macnaa muslimiintu waxay guuleysanayaan markay la yimaadaan asbaabta guusha. Asbaabta guushuna waa laba nooc: asbaab nasr addiiniya, oo muslimiintu xaala idinka idinka mid yihiin, wa camiluu saalixaat, camalka wanaagsanna sameeyey, layastakhlifanahum, wuu u dhiibi doonaa, fi lardi, dhulka, kama istakhlafa aladiina min qablihim, si uu ugu dhiibay kuwiiga ka horreeyey. Walayumakinana lahum, wuxuu makansiin, diinahum alladii, diintaasoo irtadaa lahum, Ilaahay raalli uu uga noqday, oo siday doonaan bay ugu dhaqmi. Walayubadilanahum, Ilaahay wuxuu ugu bedeli, min bacdi khawfin, baqahooda dabadi, amna, nabadgelyo. Yacbuduunanii, buuri Ilaahay, Anay iwaxidayaan oo laa yushrikuuna bi shaya. Bal u fiirso, towxiid baa lagu bilaabay, isagaana lagu gebagabeeyey. Sababta koowaad ee nasriga lagu helaya waa towxiidka. Shirkiguna waa sababta koowaad ee jabitaanka iyo cadowga in loo jabo. Saasoo kale in diintii lagu dhaqmo, taasaa lagu helayaa nabad, cadowga in laga sareeyo, muslimiintu hogaaminta inay yeeshaan. Taa markaas see lagu gaadhaya? Bidacwa lagu gaadhaya. Lagu gaadhi maya in muslimiintii iyagoo juhaala la laayo, la si ay diintu kor u noqoto iyagaa baan laynayna, amaba se in muslimiintii loo soo waarido qawaaniinta iyo diimaha iyo dasaatiirta gaalada. Taasi waxay ku imanaysaa bidacwati ila Allah, bilxikmati walmawcidati alxasana, in diintii la baro, xumaantii looga digo, wanaaggii la faro. Taasay muslimiintu ku hagaagayaan. Adducaa almustajaab bu uhi sheekhu, waa duco la aqbalayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: maa asaaba kuma dhaco cabdan addoon hamun warwar walaa xusn iyo muruga toona, faqaala ma yidhaahdo: allahuma ilaahu inii anigu cabduka addoonkaagii baana, wabnu cabdika addoonkaaga inankiisii baana, wabnu amatika addoontaadu kay dhashay baana, naasiyatii biyadika foodaydu gacantaadii ku jirta, macnaa ilaahayow adaa xukuma, dhinacaad ii jeedisaan u jeesanaya, maadin waa mid fulaya fiya aniga igu fulaya xukmka xukumkaagu, waxaad ii qadartaa igu dhacaya, cadlun weeye mid cadaalada fiya aniga markuu igu dhaco qadaa'uka, yani qadarkaagu. Ilahay cidna ma dulmiyo, wax kastoo ilahay uu ku qadaray oo ilahay uu sii ogaa inaad mudanta. Saluka ilah waxaan kugu weydiisanayaa bikulli ismin magac kaste, magacaasoo huwa isagu laka adiga kuu sugnaado, samayta aad ku magacooday bihi isaga nafsak, aw anzaltahu ay wa anzaltahu aad ku soo dejisay fii kitaabik, aw callamtahu ama aad bartay axadan oo min khalqiga ka mida, aw istaaharta bihi ama aad isaga la door biday fii cilmi lgeybi, cilmi lgeybka cindak, oo aanad cidna barine adiguna taqaan. An tajcala baan ku weydiisan inaad ka dhigto alqur'aan rabiica qalbi, guga qalbigayga, ka qalbigayga maasheeya ee doogeeya, wa nuura sadrii laabtayda nuurkeeda, wa jalaa xusni murugadayda kafayda, wa dahaaba hami warwarkayga ka kaxeeya. Ilaa hadduu saa yidhahna adhab allahu ilaahay waa tagsiiye hama warwarkiisa iyo xusnu murugadiisa, wa abdalow ilaahay wuxuu ku bedelaa makaanahuna farajan, faraj iyo inuu dhibaatadaa ka faydo. Saxiixun rawaahu Axmed. Marka xadiidkani waa xadiid cadiima weeye, duca la yaablana waa sheegay. Kaas ayuu sheekhu kitaabka uu ku gebagabeeyey. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kitaabka sheekhii qoray inuu u dembi dhaafo, una naxariisto, jannada geeyo, naar iyo cadaab ka badbaadiyo. Innagana ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inooga daba naxariisto, inoo dembi dhaafo inagii waalidiinteen. Ilahay kitaabkaasi haynagu anfaco, waxaynu asiibnay haynaga ajar siiyo, waxaynu khaladnina ilahay subxana wa tacala hainoo dembi dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.